Dowladeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MP-yaasha xaggee u kaceen?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, asbuucyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay afduub loo geysanayay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Taasi waxay cabsi xooggan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maadaama halbeegsi loo halqaadanayo dhalinyartii ku nooleyd dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa werwer aad u xooggan ka qaba dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya. Waalidiin fara badan ayaa cabsi xooggani soo wajahday. Dowladda Kenya wax tallaabo oo la taaban karo may qaadin, inkastoo la sheegayo dad la xidhay, laakiin haddana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo ama laabta u qaboojinaya oo tallaabo ay qaaday ma jirto. Maamulka ama dadka Soomaaliyeed ee dowladda la shaqeeya waxaa loogu baaqaya ama waalidiintu waxay ugu baaqayaan inay wax ka qabtaan arrimahan, anay u gudbiyaan dowladda Kenya, tallaabo degdegana laga qaado, maadaama hablihii Soomaaliyeed meesha ugaadhsi xooggan loogu geysanayo, lana weydiisanayo madax furasho, dilna loogu darayo waliba. Subxaan Allah, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay meel kastay joogaan Allah xifdiyo. Waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya arrimahaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan dhalinyartii Soomaaliyeed ay u dirayeen iskuullada ama dhiganayay jaamacadaha in lagu afduubto, dabadeedna la weydiisto lacag, taasina ay khatar ku tahay dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama haddii xitaa marka lacagta la bixiyo loogu darayo dil. Subxaan Allah. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa dhibaatooyinka jira ee waqtigan xaadirka ka taagan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaa waxay tidhi:
Dhalay wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa? Matu baan raacaa, kan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dharaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaal caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen ii dhalaasay waxaas loo sheegay, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan oyni haayaa. Dowladeeni aawe? Dadkii noo joogay aawe? Madaxdaynayni aawe? Madaxdi aawe? MP-yaasha xaggee u kaceen? Konsalayaalka xaggee u kaceen? Booliisteena aaway oo waddankeena joogna oo waddankana na ilaalinaysa? Annaga shici baan nahay, wax kaloona ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku oynaynaa dowladayna oo waxaan ku oynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay iskuul xoog la naga siiyo. Kii ku carar lahayn waana dilaa, oo Soomaali baan nahay, waaba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talow ma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiyaan u dhalanay. Meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisana ma garanayno. Waddankaayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay, ubadkayna ayeeye ayaa nahay oon intaan ku dhammaaneen meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday oo iskuulka u darsatana, markaasaa kuugu dambeyna. Meelay marta garan ma haysid, wixii qaatay garan ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii, Kayole. Meel dhow maaha, amba waan garanaa waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirta oo meelaan garanaynin ma jirta. Bal qof Islii laga qaaday haddana Kayole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaas soo milyankeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni? Qutulyaanka inay qiilqiil ku jireen.